Hay'adda caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha ee Amnesty ayaa sheegtay in duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka deriska la ah ee Ukraine uu la mid yahay dagaalada dalka Suuriya oo soo jireen tan iyo sanadkii 2011-kii. Hadalkan ayay hay'adda ka sheegtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo ay kusoo bandhigtay warbixinta sanadlaha ah ee xaaladda xuquuqul insaanka ee caalamka. Xukuumadda Moscow ayaa gudaha Ukraine howlgallo militari ka wada tan iyo 24-kii bishii hore. Agaasimaha hay'adda Amnesty ee Bariga Yurub iyo qaaradda Asia, Marie Stratas, ayaa sheegtay in cilmi baadhis la sameeyey lagu ogaaday in dambiyada dagaal ee laga geysanayay Ukraine loo adeegsaday hub culus oo isticmaalkiisu mamnuuc ka yahay sharciga caalamiga, kaasi oo sidoo kale loo adeegsaday dagaalka Syria. Madaxweynaha Syria Bashaar al Asad ayaa ah taageeraha ugu weyn xukuumadda Moscow, isagoo bogaadiyey duulaanka militari ee Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Dowladda Mareykanka ayaa toddobaadkii hore sheegtay in xog ay ururisay ay u hayaan cadeymo xoogan oo muujinaya in ciidamada Ruushka ay dambiyo dagaal ka geysteen Ukraine. Sarkaal ka tirsan dowladda Ukraine ayaa dhanka kale wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in magaalada dagaalka go'daamiyeen ee Mariupol ee dalka Ukraine ay tan iyo 24-kii bishii labaad ee sanadkan duulaanka militari ee Ruushka uu magaaladaasi ku dilay ku dhowaad 5,000 oo qof.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.